Waxaan la soconnaa in madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda ku sugan yahay Jabuuti, uu halkaas kula kulmayey Ismaaciil Cumar Geelle, dictatorkan dhicin, iyo Muuse Biixi oo sida maarata goonigoosada halkaasina way ku shireen. Waxaa kaloo iyagana halka kula kulmeen wasiirka difaaca Maraykanka ay halkaa kula kulmeen. Arrintii Laascaanoodna waxay u muuqataa Laascaanood inay maamul dhisateen, madaxweyne doorteen, ciidamo tababaranayaan oo ay rabaan inay maamul gooni oo awoodda ay noqdaan. Marka bal shirkaasi ka socda Jabuuti maxaa ka soo bixi doonay kula tahay? Waxaa kaloo iyadana soo kordhay wiigan in Museveni, madaxweynaha dalka Uganda, uu sheegay ama uu miidiyada ka sheegay inuu rabo inuu dhexdhexaadiyo Soomaaliya iyo Somaliland, inuu maaragtay dib u midoobaan, inuu isagu mediator ka noqdo, laakiin durbe ay qoladan goonigoosadku ay gacanta ku sayreen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma la dhihi karaa waddadii Soomaaliya ay ku midoobi lahayd ama lagu aqoonsan lahaaba maamulkan Laascaanood wuu iska indhatirayaa, oo waxaa hoggaanka u qabtay Ismaaciil Cumar Geelle iyo kooxdan muxuu ahaa goonigoosadka ah? Xasan Maxamuud Sheekh Maxamuudse ma ahaan karaa madaxweyne Soomaaliyeed oo daacada haddii uu wado inuu maarata dalka Soomaaliya gacanta u geliyo magaalo yar oo Jabuuti oo maaragtay afar tuulaha oo Soomaaliya weli ka tirsan, sida maaragtay juqraafi ahaan iyo muxuu ahaa dad ahaanba? Say kula muuqataa shirkaas Jabuuti ka socda, maxaa ka soo bixi doona kula tahay?
Horta meeshan dabcan waxa weeyaan 4.5 kan iyo nidaamkan iyo waxaan hadda lagu maamulo jamhuuriyaddii hore Soomaaliya waxa weeyaan Jabuuti ayay ka timid. Ismaaciil Cumar Geelle iyo dad uu kolley uu ahaa macnaha ugu kurkurkuroonaan baa meesha keenay.
Sax.
Waxaa kulankan dabcan ay tahay waxa weeyaan macnaha arrinka ka dhacay Laascaanood iyo degaanada maxaanku idhahay Khaatimo ayaa aad moodaa inuu keenay kulankan hadda oo laftoodu ay noqonayso macnaha dib eegid qorshihii hore iyo wixii kale hore lagu talagalay ama lagu wada hadlay. Waxaynu ognahay kulanka hore oo marsaa loogu yeeshay kabacdi in uu macnaha kacdoonka Laascaanood uu immediately bilo gudahood uu markiiba u bilaabmay. Dadku waxa weeyaan tuhun waxay bixinayaan qorshahaasi inuu ka yimid meesha la yidhaaho Jabuuti kulankii ay ku yeesheen markii hore. Xoogaa terrorismka oo xulafaysi waqtiyadii lixdameeyadii la sameeyey ahayd ama kontameeyadii baan nahay oo iska ahayd macnaha political maxaanku dhahay union iska ahayd camal. Xulafaysigaa siyaasadeed ayaad moodaa inuu dad mar uu yaraa maalay wax oo dee ku yaraa macnaha ay game siyaasadeed ay ku heleen.
Sax.
Tii haddii ay noqon weydo waxa weeyaan waxaa 4.5 kan iyo waxaan dadka Soomaalidu intay iyagu arkayaan weye, laakiin inagu aynu meel kale aynu dadka haddana ka tusto inta ay og yihiin mooye oo dee Soomaaliga u sheego ah. Inagu waxaynu naqaanaa in madaxda Soomaaliga awal looga yeeri jiray Xalane. Xalane waxa u aabbaa xeryahan ku yaalla Jabuuti.
Xalane waxaa dhalay xeryahan ku yaala Jabuuti, saldhigyadan ku yaala Jabuuti ee Maraykanku ku leeyahay, ee Faransiis ku leeyahay, ee maxaanku dhahay Yurubtan kale ku leedahay, ee Shaynuhu ku leeyahay, adduunka ku leeyahay. Xalane aabaheed, macnaa xeradan Xalane ee nidhaahno beesha caalamka, aabaheed wuxuu degan yahay meesha la yidhaha Jabuuti. Markay runta u hadalla, marka halkii awal looga yeeri jiray Xalane ayaa marka waxa weeyaan maanta waxaa lagu qarinayaa. Awal halkaynu odhan jirnay madaxweynaha Xalane looga yeedhay iyo wax Jabuuti Xasan.
Hadda Jabuuti waa loo bedelay.
Ismaaciil Cumar Geelle, maxaana waxa weeyaan waa lagu asturayaa un mooye daha gadaashiisa waxa weeyaan Ismaaciil isagu iridiibuu joogaa, laakiin gudaha waxa ku jira Xalane aaba, maxaan ku rahaa, xeradan macnaha international communitygu degan tahay Xalane aabaheed baa meesha degan. Faylashii iyo awal wixii ay wadi jireen xaggaasi ula guureenba. Marka halkaasaa lagu soo arrinka lagu soo qorsheeyaa. Arrinku taas weeye, laakiin intan aynu arkayna maaragtay irirismka iyo waxaan iyo waa dadka ayaa lagu divert u samaynaya, lagu jeedinaya arrin iyaga ka gadmayo, arrin qabiil baa ka gadmaya haddii la yidhaahana. Dee waxa weeyaan irirismku dee awalba wuxuu iska ahaa waqti waa hore, macnaha political unity la yara abuuray baa. Haddii aynu usoo noqono maxaa Laascaanood ka dhacay? Laascaanood waxaa ka dhacday arrin waktigeeda yimid oo waxba laga qaban karayn. Waxaa yimid hoggaan dhaqana oo iswada yaqaana oo isku kalsoon oo isjecel oo sidii salaadii wax walba hal unit, macnaha faral u tukanaya. Macnaha arrinka ay qabanayaan sida salaada faralku aynu ninna uuna waxba ugu dari karin, waxna uga macnaha dhimi karin, ayay u wada tukanayaan, uguna wada qayb yihiin, ugana maxaan ku nin walbaabana qayb ka taagan yahay oo garanaya. Taas waxay keentay in bulshadii ay yeelato meel laga xidho iyo meel laga furo. Taas waxaa dabcan ay keentay dadkan tiimkan aynu sheegayna hadda beelaha, maxaanku idha, deegaanada ku nool, siiba beeshan Dhulbaanta la yidhaha, waxaa u kacay jiil aanu odhan karayno maanta dadka Soomaaliyeed hoggaan dhaqankooda dadka ugu haystee championka ayay tahay. Haddii ay tahay qaabka ay dadkooda u kontroolayaan, qaabka dadkooda ula hadlayaan, qaabka dantooda ay uga hadlayaan, xataa haddaynu meesha hadday dagaal hadday doontaan la gasho, iyo sida ay gartooda macnaha u qoranayaan. Soomaaliduna inay taa dafirta maaha arrinkaana. Waxa weeyaan Soomaalidu macnaha dadka maxaa la yidhaahaa oday dhaqmeedka ama haddii aan la tixgelin oo warkooda la qaadanin, dad badankeedu waxay keentaa macnaha waxa la yidhaaho cawaaqib xumo fara badan bay keentaa. Dadka lagala hadli lahaa, dadka hadda Sooliyo Sanaag deganan, dadkaasay ahaayeen dadka lagala dhiil garayn lahaa. Arrinkii meel aan waxba laga qabanaynin bay gaadhay oo noqoto in uu dhiig daato, inay guryo dumaan, in laysujuumo. Waxay si fudud u kontarooleen dhulkii ay haysteen, waxay si fududna gacantooda u soo gashay marka degaanadii ay ku cabanayeen iyo meeshii ay ku tilmaamayeen taga aan markaasaynu wada hadlaynaa. Labo waxa weeyaan mar haddii hoggaanka dhaqanka ama dadka bulshada u ah tiirka u ah, haddii ayna lacagi bedeli karin, mansab loo sheega aanu bedeli karin, cabsi iyo maxaanku dhahay cabsigelinna aanu ku jirin meesha, ta kalena caqligu keligii aanu ku jirine hoggaanka u ah, waxaynu aragnaa in ay qualitygii ay dadka Soomaalidu ay awal ku faani jirtay in jiilkan cusub ee u kacay beelahaasi ee garaadada u ah inay wixii oday dhaqmeed awal uu ku faani jiray, hadday geesinimo tahay, hadday deeqsinimo tahay, hadday caqli tahay, haddii ay dalyaqaan hadday tahay, dhaqan yaqaan hadday tahay, alla ka cabsi iyo yaqiin hadday ay tahay, wixii oo dhan waxaad moodaa hadda inuu beelaha oday dhaqmeedkooda inuu ka muuqdo. Marka.
Waxaad moodaa dhaqankii Soomaalida ama hogaankii Soomaalida xoogaa inuu halkaa uu ka hilaacay baad yara moodaa. In lagu tixgeliyana way tahay. Haddii wax weyna maynaba samaynina, dee danihii iyo dadkii ay u ahaayeen hogaankooda unbay maaragtay ka teliyeen. Waxaanay habboon tahay in si gobonnimo ku dheehan tahay lagala dhiilgareeyo. Soomaalidu wax walba way wada leedahay, af bay isku taqaanaa, geed hoostiina lagula garramo, lagula maxaanku idhahaa gorgortamo wixii ay Soomaali wada yeelan karto iyo waxay wada yeelan karto iyo sida ay u wada noolaan karto. Mana aha dad hadda la qasbi karo. Waxaan halkaa ka wadaa, awalba waxaynu soo nidhi haddii ay muuqato in ay daba ordaan, maxaanku idhahay, Villa Soomaaliya oo aqoonsiga si iyo adduunkaa ay ku mashquulaan. Waxaynu hore u soo nidhi, Axmedow, inaa xasuusto weliba hadalka maalinka aad baynu isugu celcelinay in ay macnaha meeshan ay wax caadifad ku salaysan ay tahay. Laakiin haddii ayna caadifad ku salaysnayn, waxaad arki doontaa iyaga oo dariiqii uu maray Cali Khaliif, Allah yarxame, intay sidaa u arkeen ay yidhaahaan dariiqaa waynu aragnay, geemkaa waynu aragnay, faylkaasi waxa uu yaallaa Villa Soomaaliya, madaxweynaha hortiisuu yaallaa, isagayna xujo u tahay baynu nidhi. Markaa aqoonsiga waxaynu nidhi inay meelo kale ka raadiyaan bay tahay oo maxaanku dhahay maamul goboleedada, maxaanku dhahay baarlamaanada. Waxaynu arkaynay inay 50 xildhibaan ama mas'uuliyiina inay u yimaadeen iyaga laftoodu. Markii hore aad baa loo soo dadku waddo sida ugu helanaayeen waad arkaysay. Cid walba oo u timaado wax ula timaadana oon dee ku haysanin gurigoodii iyo nolosheeda aan ku haysanina, dabcan inay soo dhoweynayaan. Taas waa tii aynu marka hore soo niri. Wuxuu hadduu caadifadu noqdo, waxaynu arki doonaa iyaga oo maxaanku idhahaa dib ugu boqoola meesha la yidhaha Garoowe iyo Puntland, Puntland iyo Gidhiish Gidhiish iyo maxaanku idhahaye may Khaatumo iyo may Somaliland iyo may federaalkii iyo afartii macnaha siday u kala orordi jireen aan u kala ordin, laakiin salka dhigta maxaynu nahay, maxay tahay. Waxaynanu soo nidhi dad Soomaaliyeed oo degaan degan oo ceel haysta oo biyo haysta oo dhaqaalo haysta, haddii ay iyagu ismaamuli karaan isna kafayn karaan, wax uu dad Soomaaliyeed uga soo horjeestaa ma jiro inay maamul federaalism samaysta, federaal ka tirsan samaystaan, iyo haddii ayba yidhaahaan annagu waxaanu noqonaynaa macnaha dowlad independent ah. Aniga laftaydu maanta haddii ay yidhaahdaan degaanka iyagu waa intaas, waxaananu nahay waddan noocaasa, waxaananu rabnaa waddan independent ah, waxaan ka eegayaa ma iskafayn karaan, ma iswadi karaan, ma ismaamuli karaan, ma leeyihiin dhidibadii iyo mustawihii iyo kalibarkii iyo baaxaddii ay ku noqon lahaayeen waddan ismaamule. Keliya un baan ka eegayaa. Laakiin haddii beel Soomaaliyeed ay tiraa calan baan taaganaya maanta, anigu maba qaba xataa in wax loogu diido. Carabtu waxay leedahay 25 qabiil baa calan leh. Waa inagana inagaaba kaba maxaan ku dhaha dowladnimo weyn, waxba ka dhaqan iyo dowlad iyo waddanba fiican ba. Marka waxa weeya Soomaaligu inuu isagu isxaasido, uu isu diido adduunku waxa u ogolaanaya ha ogolaan. War intii adduunyada wax ka soo helaysa ama aqoonsi ka soo helaysa ama wax ka soo helaysa, orod doona baan leenahay. Bal horta laakiin aanu ku eegno, bal dee inaad adduunka wax ka soo heli karto, ma mari kartaa oo ma tahay macnaha wax adduunyada wax ka gadi kara oo waddan noqon kara oo iswadi kara oo sufficient isku ah. Marka Soomaaligu aynu u sheegno inuu joojiyo xaasidnimadu isagu isxaasiyo. Waxaynu ka eegaynaa oo kale uma baahno oo iyaga laftoodu maanta way garowsadeen in ayna aqoonsi ayna uga maqnayn Villa Soomaaliya. Haddii uu Xasan Sheekh awal joogay waabu diidayba, sidaynu ogeyno Galmudug markii ugu dambeysuu dhisayay buu yidhi federaalka waan dhammaystir. Cali Khaliifna wuu fadhiyaa meesha, isagaana ka soo horreeyey. Marka calaa kulli xaal waxa weeyaan haddii ay maamul goboleed loo aqoonsado noqotaya iyo haddii ay iyagu yidhaahaan maxaan ku idhahay cid kaleaanu dib ula gorgortamaynaa, ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto, ama ha noqoto inay yidhahaan maamul goboleed jira baanu nahay, ama ha noqoto inay yidhaahdaan annagaaba calan taagan oo aqoonsi baanu raadinaynaa. Wel dee Daraawiishtuba waktigii waa degaanadii ugu horreeyey ee iyadoon Soomaali xorriyadba la siinin loo ogolaa inay si independent ah inay u dhaqmaan oo inay controlin, maxaan ku idhahay, Dowladihii, maxaanku dhahaa, Ingiriiska iyo Talyaanigu midna aanu kantaroolin marka runta loo hadlo, laakiin Daraawiishtii waktigii lala galay heshiiska lala galay waa looga baxay. Marka haddii cid wax loo aqoonsanayo, qoladanay ahaydba mar horeba iyagu in Jabuutiba in la siiyo xataa mayna ahayn. Qoladanaaba kaba xigtaba Jabuuti fadhiguu fadhiyo uu meesha danihii Faransiiska unbaa meesha un markii dambe uu yidhi intan sidaa loogu noqo. Laakiin waxa weeyaan meeshan ummad Soomaaliyeed baa wada eeganaysa, waa muraayad Soomaaliyeed. Iyaga laftoodu saasay isu arkaan Soomaalidu inay iyaga muraayad u tahay, Soomaalida iska eegayaan. Anugu ma qaba marka dad waddankoodii nabad ka dhiganaya oo, maxaanku idhaha, horumarsanaya oo Soomaalidii kale nabad kula doonanaya in
In la colaadiyo ama laga soo horjeestaba.
Exactly, waxa ay macnaha dhib ay tirsanayaan in laga joojiyo unbay qasab ay ku noqonaysaa, oo lala dootamo oo lala garramo oo Soomaali si run oo Soomaalinimaa loola garramo. War maxaad rabtaanoo maxaa annaguna waxaanaanu idinka rabnaa, wixiise ay isu waafaqayaanna meesha lagaa sumey. Sida ii muuqatana waxa weeyaan tiimkan hor jooga macnaha u ah, maxaanku idhahay, buddhigaha u ah, iyaga laftoodu dee mas-uuliyaddii way iska wareejiyeen, sidaynu awalna mar soo nidhi oo declarationkii uu garaadka guud sameynayo uu lahaa, haddii ay siyaasad noqoto siyaasiyiin baan leeyahay, aniga siyaasadu iguma imanaysaa, siyaasad baan dhisanayaabay ahay. Haddii ay dagaal ay noqotona saraakiil ciidan baan leeyaho, ciidamadaasaa laga macnaha qaabilsanaanaya wixii. Macnaha wuxuu noqday qof walbaaba shaqadiisii inuu ku qaybo. Dhib keliya oo taariikhiya meesha ka jirta sida aynu naqaanaba waxa weeyaan haddii ay dadkaasi iska ilaaliyaan dadkan awel la odhan jiray dawdarka, macnaha waxa weeye qofka jidkii oo cad iska dardarayo oo hadda jidkii oo nadiif oo caadiya uu ku turunturoonaya macnaha tallaaba xumadiisa. Dadka dawdarka ee afxuma leh, macnaha nabad dad kula nool oo si walba u taageersan afxumadiisa iyo garaacidiisa iyo wixiisa, maxaanku idhahay, aan u soo jeedin colaad aan maanta aan jirin dadyow kale oo derisa ama walaala ahaadaan ama iyagaba dhexdoodaba ah, inay horta iska ilaaliyaan. Labo waxa weeyaan in dadka hormoodka u ah ee maanta u kacay in ay wax walba uga qaalisanaadaan oo daryeelkooda iyo nabadooda iyo sharaftooduna inay noqoto jiritaankooda inay noqdaan. Taasi waxay soo dhoweynaysaa cid kasta oo ama Soomaali ha noqoto ama Afrikaan ha noqoto ama adduunka ha noqote in ay wax wada qaybsan karaan, wada noolaan karaanna, mustaqbal ay yeelan karaan. Marka waxa weeyaan mid nacasa oo ku dhex jira iyaga haddii aanu dhibaato ku keenin, uuna meel kale ula cararin, oo haddada nafteeda markan waxyaabahana u bixiyeen iyagoo wayba qurxiyaan, horgal bay yidhaahaan. Marka taa haddayna keenin, waxa weeyaan dadkan dagaal ninkii ula tagaana waxa weeyaan waxba kagama soo helayo. Waxa weeyaan haddana wax wada qabsi iyo waxaa loo baahan yahay in la wada nidaamsamo. Marka mustaqbalkoodu waxaad moodaa mustaqbal waxoogaa ka yaraa wanaagsan degaanadan kale ee Soomaaliyu ay degto so far maanta haddii lagu qiimeeyo, haddii ayna wax kale isbedelin oo sida aan kuu sheegayo dadkaa dawdarkaa ama iyagu yaqaanaan horgalayaasha haddii.
Last word, marka waxaad leedahay rajo fiican bay leeyihiin baad leedahay reer SSC.
Ya, ha, rajo fiican bay leeyihiin. Ta kalena waxa weeyaan waxaa qiimeynta aynu ku eegeynaa maanta hubka ay ama soo iibsadeen ama awal qarsanayeen ama ay la yimaadeen ama ay qabsadeen iyo ciidanka ay tababaranayaan iyo taageerada kale iyo waxaas lagu kuma qiimeynayno markay noqoto macnaha awood ay noqoto. Awood waxa weeyaan qofku marka ama dowlad ama nidaam marka uu waxyaabahan emotionka ama cadhadiisa uu kontaroolo oo caqligu ay ka badiso caadifadiisa.
Okay, aad baa mahadsan Jamaal.
Qofka marka waxa weeye nidaamkoodu maanta waxa weeyaan caadifadii cadhada ahayd iyo cabashadii iyo wixii markaa cunfigii ay tirsanayeen dagaalku markaa ku socday waxa ka kor maray caqligoodii baa ka kor maray. Iyagoo cadhaysan ciidankoodu oo, maxaan ku idhaha, farandigleynaya ayay breega ugu qabteen, markaasay borosiinka ugu qaadeen. Mid dhaqaaqi karo oo Rogi karaana kuma jiro.
Okay, mahadsanid. Jamaal.
Taas Waxa weeyaan kontaroolka ay dadkoodii kontarooleen, cadhadoodii ay kontarooleen ayaa waxa ay muujinaysaa awoodda ay leeyihiin. Awooddaasina waxaan odhan karayaa mid oo dee faanfaan iyo buunbuunis ma aha. Waxa weeyaan iyagana halkaa chapterka kaleynu ka eegaynaa. Haddii ay dee dagaalkii iyo dhibtii joogto, waddankii maxay kusoo kordhi? Macnaha halkuu dariiquu qaadayaa weeye. Waxa weeyaan dadka noloshiisii inay wax iska bedelaan weeye, oo dhaqaale ahaan wax isaga bedelo, oo aqoon ahaan wax isaga bedelo, oo ganacsi iyo xidhiidh wax isaga bedelo, oo hami ahaan wax isaga bedelo, oo caafimaad ahaan wax isaga bedelo, waxyaabo badan. Marka halkaasaynu ka eegaynaa isbedelkaa kale, qaybaha kale ee nolosha bulshada sida ay u saamayso, wax isaga bedelaan. Mana aaminsani inay dib dambe mana anigu shakhsiyan Haddii aan arko iyaga oo macnaha iyadoo la leeyahay aqoonsi baa laga raadinayaa Villa Soomaaliya meelahaas, waxaynu dib u eegaynaa weli inay taagan tahay cyclekii hore ee Cali Khaliif jidkii kow uu ka soo bilaabay, oo jid khaldan oo may ku dhammaanaya ah.
Aad mahadsantahay, Jamaal. Intaasaan kusoo gabagabeynaa, Jamaal.
Laakiin wixii aqoonsi iyo wax walbaba iyagaa isu haya. Haddii ay iyagu isu yimaadaan, cid walba Soomaalida, bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay ku nooshahay, dadkaa Jabuuti ee shacabka ah iyo kuwa xataa nidaamka ku jira ayaa macnaha aqoonsanaya. Kuwa waxa weeyaan even Hargeysa laftooda kuwa joogaa aqoonsanaya.
Okay Jamaal, aad baad mahadsan tahay.
La leeyahay way isdagaaleen.
Waqti waa naga dhacay, 40 daqiiqaan ku jirnay. Waan kaaga mahadnaqayaa. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, aad baad mahadsan tahay, Jamaal. Shukran.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waalaikum salaam waraxmatullah.